Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixin iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada idinkugaana waxaa ka mid noqon doona kooxda Macuusleeda iyo Al-Shabaab oo dagaal culus ku dhex maray gobolka Hiiraan, wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa mooshin si xowli ah ku socda oo Muqdisho ka bilowday, kuna saabsan kiiska badda iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu kacay. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa dhex maray Sheekh Somow iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamij kusoo qaadananaa. U diyaar garoowa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Dad shacab ah oo is abaabulay oo la baxay Macawiisley iyo dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray deegaan duleedka ka ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Waabweyn, halkaasi oo meel ku dhow ay ku sugnan yihiin kooxda Macawiisleeda, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo markaasi qaatay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux, halka markaasi dad kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi, ayaa sheegay in ay gacan siin doonaan kooxda Macawiisleeda ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyey ee haatan ka imaanaya deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee dadka deegaanku ay sheegayaan inay cabsi dareemayaan. Waa tahay, weli barnaamijkaad la socotaan, waa barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegayna waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay dib u furay dayactir lagu sameeyey taalooyinka qaranka. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta xariga ka jaray taalooyinka qaranka oo dib u dayactir lagu sameeyey muddadii burburka kadib. Taalooyinka uu madaxweyne Farmaajo xariga ka jaray maanta waxay kala yihiin taalada SYL, Dhagaxtuur, Xaawataako, taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Guray, oo dhammaantood halgankii xornimo doonka iyo gumaysidiidkii shacabka Soomaaliyeed astaan u ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbaahinta la hadlaya xariga jarista kadib ayaa waxa uu sheegay inay wadaan taalooyin cusub oo lagu xusi doono halgamayaashii dalka soo maray.
Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa. Waxaan furnay, suu sheegay doomiyaha, Xaawataako, Sayidka ee Maxamed Soomaali, ama waxaa loo yidhaha, waxaa Soomaalida inta badan u taqaano Dhagaxtuur, iyo maxaa lu yidhahdaa Axmed Gurey, iyo kuwo kale oo aan furi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga haddaan maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankii ay ku jireen SYL oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay dib 1960-kii ay isugu keento, ayna u midayso ee waqooyi iyo koonfur, labadii qaybood, qaybna Ingiriisku gumaysanayey, qaybna Talyaanigu gumaysanayey. Dowladdan waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada waddaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Dhallinyarada marka waxa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysi looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada.
Taalooyinkan dib u dayactirku ay ku samaysay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Waata daawal dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo weliba Sheekh Somow ayaa waxa dhex maray sheeko layaab badan. Haddaba sheikha waxa uu ka waramayaa waxyaabaha dhex maray, sababta keentay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay sidaas ula dhaqmaan, waxaana hadaladii sheikha ka mid ahaa.
Waxay eeday saakay oo October, subax Jimca ah, 18-ka bisha Octoobar 2019. Waxaan ka casuumnaa xaflad nikaax ah oo inaan ugu nikaaxay aheeday weli gabar Soomaaliyeed, Hotel Safari. Markii saacaddii la gaaray oo aan isleeyahay oon intii aad jidka kusoo jirto baa kugu dhiman ayaan baxay. Waxaan tegey isgoyska Sanca. Sida caadiga ah waxaan kula kulmay ciidankii booliska Soomaaliyeed oo halkaas amniga ka sugaya. Waan degedhay, idhikaarkaygii ayaan taagay. Waxaa la yidhi idhikaar ma shaqaynayo. Waxaa yidhi maxaa shaqaynaya haddaan idhikaar oon shaqaynaynin, oon aqoonsi oonsan shaqaynaynin? Dadkaa yihiin meesha joogan kusoo booqeen, war Sheekh Sumo waa sheekh caana, waa sheekhi beledka, sii daay. Ma daynayo haddii idhikaarka uu shaqay waayo, aqoontina in la yaqiino, dadkii yaqiina, xataa askarta qaarkood way dareemayeen oo talihii ku qanci waa meesha joogay. Waa ka baxay, waa soo laabtay. Waxay gashay waa degdegsan tahay, bal waxaan wacay nin sargaal ah oo wadooyinka kuleeti dhinacan mas-uul ah. Ninkii sargaalka ah ma uuna iga qaba, nasiib daro. Waa baxa, waxaan tegey Iskooska afarta jirdiino. Waxaan yidhi marka waa soo degdhay, waxaa la yidhi ninkaas meeshayga joogo dhalinyarada ah, sidii yarkii kale, yarkii kaleeto meel dheer joogo, meesha iskooski waa ka fogay, meel gooniya u jiray, kana meel luuqa ku jira ugu tegey. Wuxuu yidhi dhikaar ma kartaan ku martaa? Ha ha, dhikaarka u taagay, dhikaarka liq uri liq maxaad ka wadaa? Dhul xay gaar gaar qaawr iga. Waxaa yidhi nin culmahaan ahay, nin Soomaali ahay, nin muwaadin ahaan ahay, cadowga oo laga baqaayo ma ihi, si fiican ila hadal. Ma jirto, iga dhaqaaq, iga dhaqaaq. Hadaad iga dhaqaaq weydo, wixii kala mas'uuliyadda adaa qaadaysa. Hadda in la xabado diyaar umahay. Waxaa ila socda waxay ahaan staff yar oo boolis ah oo laba wiil ah oo iyo darawalkayga. Waa iska soo laabtay. Markay soo laabtay dibaan u soo baxay, waxaan wacay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Generaal Cabdi Xasan. Igama qaban. Qoraal idin tusi karo misada ayaan u diray oo wixii ugu dhaca u sheekeynaan, ma uuna iga soo jawaabin. Waa ku ceshay, mashquul buu ahay. Markuu mashquulka ahaa waa sugu, haddana waa ku ceshay, waa iga qab. Arrintaa u sharxay. Wuxuu yidhi Sheekh Somow si jees jeesa oo weliba kibir badan oo ku jiro oo isla weyni badan ay ku jirto oo ixtiraam daro badan ay ku jirto, oo Sheekh Somow oo soo iska dhigay adyaabayso miya, anigoo taliyihii ciidanka booliska ah, saas waad, anigoo taliyihii ciidanka booliska Soomaali ah, miyaa caskari boolisa soo celiya isleeda oo jid ika soo celiya? Oo waxaa idhi taliya, haddii ay askartu celisay, waxay celiyay boolis ay yihiin, aduguna aad taliyihii taha, wixii kaa soo keena aan waayo, soo xaq ma ahayn inaan kula soo xiriiro? Waaba igu danshabo, teleefonka ba igu dambeeyey. Marka intaasuu dhacday, waxaa ii soo baxay haddii soomaalinimadii aysan sacini. Booliska waxaa lagu yaqiinay boolis naxariis badan ee Soomaaliyeed oo shacabka saaxiibla ah. Waxaa dadka ay waardiyeynayaan iyo waxay amnigooda sugayaan horta inaan nin kala aqoonin ay soo baxdo. Waxay ahayd amniga waxaa dadka amnigiisa waxaa sugaa, waxaa cadow ayaa amniga laga sugaya, cadowga ma ihi nooc ama kasta u yahay ruux shacaba ee dowladda taageersa ee culamo ah ee daaci ah ee qoys Soomaaliyeed inuu hadda maaragtay maanta isguursanaya xafladiisa inuu ka qayb galay isku nikaaxay raba ee u casuuman. Haddii intaasu ay marka igu dhacday ee haddana waxaan la yaabay oo inaan fiidowga duwa kalifay caskarta celinteeda maahan, caskarta dhallinyarada ah oo waxa maha u joogaanba aan aqoonin oo dadkay la macaamil aan aqoonin ma ahayn aniga. Waxaa igu kalifay haddii mas'uulkii ugu sarreeyay booliska aan wacay ee uu sidii akhlaaqda sidaan idiin sheegaayo akhlaaqdiisu ay saas u taalo oo ila hadlay, maraba shaqasidiisana wax ka sheego, laakiin si aan ku habbooneen taliya boolis Soomaaliyeed oo ila hadlay oo nin shacaba ula hadlay, waxaa ay gashay arrintan la wadaag dhibaatadani shacabka Soomaaliyeed, waxgaradkooda, culimmadooda, aqoon-yahankooda, bulshada la wadaag, madaxda qaranka. Waxaana sidaas baan u duway maanta. Ewel hore marna waan dad wanaagsan oo boolis aan la kulmi jirnay oo na sii day jiray, mar ay dhikaarkeena la ixtiraami jiray, mar maaragtay waana la soo celi jiray. Laakiin inta badan waan waxa wahay Soomaalidu, booliska Soomaaliyeed dad xushmad la waaye, inta badan asheekhayna waa intay aan leedii jiray. Waxaa sababa aan is leeyahay dad aan hadda ma wiilashaas aniga ima aqoonin, colood gooni ima hayaan, laakiin in xilkasnimo aynan aan kama muuqan. Wiilasha aan xilkaska ahaynin, kuwii xilkaska ahaa imaha laga wareejiyey, kuwa aan xilkas ahayna waa la keenay, ciddii u sarraysaana keentay. Saas daraaddeed waxaad moodaa shacabka dhibaato ay haysato. Haddii marka aniga culummada ay ku dhacayso ee shacabkiina ay ku dhacayso, waxaan rabnaa in jidadka la furo, amnigana la sugo. Amniga sugudiisu, amniga marka la sugaayo waa inaan shacabka dhibaato loo geysan.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijkaynu soo gaarnay waxa uuna noqonayaa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa niyajab ka muujiyey dib u dhigista mar labaad lagu sameeyey dacwadda xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda ICJ ay dib u dhigtay ilaa 2020-ka. Haddaba waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay kala dirtay qareenadii difaaciga Soomaaliya, islamarkaasina kiiska ay la wareegeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xeeralyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo weliba Danjire Cali Fiqi, kuwaas oo Soomaaliya ka difaaci doona bisha Juun 2020-ka, xilli dalka uu ku jiro jawi doorasho oo markaasi lagu eedeeyey dhegeysiga dacwad wadareedka labaad. Waxaan baarlamanka horgeyn doonaa soo jeedin mooshin ah oo wax looga weydiin doono cidda ka mas-uulka ahayd dacwadda badda Soomaaliya, sababta Soomaaliya oo ka gacan sarreysay tan iyo markii dacwadda la geeyey maxkamadda ICJ da ay u dhacday in maantay laba goobood laga soo kiciyo oo lagu gacan seero, iyadoo ugu Dambeyntii, arrintani cidda mas-uuliyadda ay dhabarka u ridin doonto, ayuu yiri Xildhibaan Fiqi oo markaasi ka mid ah xisbiga hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiska badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamaya muddo, waxaana shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay niyajab ka muujiyeen dib u dhaca maxkamaddu ay markaasi ku dhawaaqday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ku adkeysanaysa in markaasi ay dowladda Kenya aysan ka aqbali doonin in maxkamadda laga wareejiyo kiiska yaala. Guud ahaan intaasan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Diiradda Shabeelle. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.